U dambeeyey 4-tii 5-tii sano u dambeeyey waxaa bilaabmay in dhawaaqiyo lagu durayo qiimaha dadka halkan jooga inay caadi noqoto.
Aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis.
Sida uu walaalkay sheegay Wasiir Biixi, wixii xanaf oo horu dhacay waa kaaga tacsiideynaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, madaxda, waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso.
Sanadihii u dambeeyey, 4-tii 5-tii sano u dambeeyey, waxaa bilaabmay in dhawaaqiyo lagu durayo qiimaha dadka halkan jooga inay caadi noqoto. Arrintaas oo dad aan mas-uuliyiin hayn inta badan ay ka timaado, waxaan u baahannahay inay noqoto waxaan caadi ahayn oo runtii ay noqoto waxaan la soo dhoweyn oo la jeclaysan. Madaxda Soomaaliyeed mar walba si gobonnimo leh oo dadka isu soo jiidaysa ay u hadlaan, in laakiin taa ficil loo bedelo oo aynu la nimaadno xuluul iyo proposals ayaan soo jeedinayaa oo aynu xujayno iyaga maanta doorkan oo dhankeenna ay ka tagaan proposals.
Ka xumahay sida Wasiir Biixi uu sheegay hadallada qadafka leh ee runtii loo geystay dadkaas, ayadoo weliba ay tacsi u taallo, waa kaga cudur daaranaynaa waana ka sugan xiraynaa arrintaas iyada ah iyo wixii dhacay intaba. Runtii aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis, ama ha ahaato dhinaca waqooyi oo doorashadii Somaliland hadda waxaa ogtihiin kuwii ugu afka xumaha ugu liitay markii la tartamay, kuwii ugu asluubka fiicnaa ayaa guulaystay, saa ula socotiinba. Marka Silaayo wuxuu ahaa nin Allah u naxariistee Soomaali wixii soo dhex marayna og taariikhdeeda.
Sida uu walaalkay sheegay Wasiir Biixi, wixii xanaf oo horu dhacay waa kaaga tacsiideynaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, madaxda, waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso. Waxaad maanta sheegtid berri in lagugu qabsanayo waa ogtihiin. Qofkii maanta wax sheego berri isagoo life aa lasoo gelinayaa. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina ha soo horumarsanina, hadallada wanaagsan oo xanafta lehna ka fogaada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.